Maslaxo in laga gardaran yahay oo weliba la dulmiyey. Ani waxaan u malaynayaa shalay in ay caanimo raadinayso oo calaashaan ee iyada ay dulmiga wadan u malaynayay, laakiin hadda waxaaba cad in gabadha laga gardaran yahay, la dulminaayo. Taasna wax Maslaxo shalay markii lasoo gelinayo Durdur Media, waxa ay ahayd Durdur Media inay kor u qaado, laakiin maanta Durdur Media iyo Maslaxo waxaa saameyn batay Maslaxo.
Aniga waxaan aaminsanahay been idin waxba idinka maqnaan Ramadaan waay, saddexdoodana soo yihiin aaminsanahay, annagana wareerinayaan.
Si fiican.
Waan ogaa doontaa caawa videoga qof walba hala dego.
Si fiican.
In ayaanta nala wareeriyo, viewsna lagu raadiyo, si walba si lagu laga raadi karo. Beri waa heshiin, sheekada ay kusoo dhamaatay.
Si fiican.
Maantana qof walba caawa save garaysto, waa kusoo dhamaatay, wanaagay kusoo dhamaatay le ku imaaneen. Marka asxaabey, maskaxda la shaqey, wax badan oo views lagu raadi karaa jiro.
Dadaa ku amray in ay la dagaalaan, dagaalkaas la kiciyo, si iyada xataa loogu hanjabo, loo dhaho haddii aad waxaad wada joojin weyso waa lagu furaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada bartaan Facebooka ku leenahay Adna Channel. Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay xiisadii ku aadanayd Catoosh Yare iyo xaaskiisa ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana ay dadku qaarkii isla dhex marayaan arrimo ciddii maqasha ay la cajabayso. Kuwa qaarkii ayaa waxa ay leeyihiin sheekadu waa mid la isla og yahay, kuwana waxay yidhahdeen waxaa laga xun yahay in Maslaxo ay gaarto darajo aan loo malaynin inay gaari karayso. Haddaba sheekooyinkaasi oo noqday mid xitaa saameyn ku yeeshay dadka caanka ah baraha bulshada magaalada Muqdisho ku sugan ayaa waxaa ka hadlay arrimahaasi Baaquli Boy. Baaquli Boy waxa uu caddeeyey sida dhabta ay waxa u jiraan, sida uu afkiisa ka yidhi. Dhankeenna Ilaahay baa naga og, laakiin isaga waxa uu leeyahay waxaan rabaa inaan u sheego bulshada in saddexdoodaba ay annaga nagu ciyaarayaan, isagoo ula jeeda Catoosh Yare, Maslaxo iyo weliba guddoomiyahooda Xasan Toob. Baaquli Boy sida uu ula jeedo.
Adigu saas aaminsan tahay?
Si fiican.
Aniga waxaan aaminsanahay been idin waxba idinka maqnaan Ramadaan waay, saddexdoodana soo yihiin aaminsanahay, annagana wareerinayaan.
Si fiican.
Waan ogaa doontaa caawa videoga qof walba hala dego.
Si fiican.
In ayaanta nala wareeriyo, viewsna lagu raadiyo, si walba si lagu laga raadi karo. Beri waa heshiin, sheekada ay kusoo dhamaatay.
Si fiican.
Maantana qof walba caawa save garaysto, waa kusoo dhamaatay, wanaagay kusoo dhamaatay le ku imaaneen. Marka asxaabey, maskaxda la shaqey, wax badan oo views lagu raadi karaa jiro, wax badan oo marka adoo magacaaga hoos ridin lagu raadi karaa jiro, ma fahanti? Ana turubkan qaabka u bixiseen iyo dhanka midiga ka bilaaday kulli waa isfahansan lahay.
Si fiican.
Ana ciyaar suuq anaa, ma fahanti? Adi waxaa aaminsantahay hebel la dulminayo, aniga anagana dulminaya aaminsanahay. Saddexdooda anagana dulminaya aaminsanahay. Wallahi waa war ani magaala intaa kula ekaaday. Ciyaar suuq aniga, ma fahanti?
Haye.
Marka asxaabta qaaliga, turubkan baan dhehe mar kale ku celiyey.
Markaa sheekadan ayaa waxay u muuqanaysaa laba daran mid dooro marka ay heerkan soo gaarto, waxayna ugu dambeyn ku biyo shubanaysaa sida ay dad badan isleeyihiin walaalkan Xasan Toob oo isagu ahaa ninkii yagleelay islamarkaana isu keenay Maslaxo iyo weliba Catoosh Yare, sheekooyinka intiisa badanna asiga horboodayey. Sidoo kale Baabajey ayaa si maldahan u hadlay, waxa uuna ka hadlay arrimaha ku aadan waxa socdo. Waxa uu u muuqday Baabajey inuu ahaa qof wax qarqarinayo islamarkaana sheekooyinka duugduugayo siday u socdaan, laakiin Baaquli Boy warkiisa aad buu u cadaa. Waxa uu yidhi Baabajey, waxaa jirta in Maslaxo loo quuri la'yahay inta ay gaartay, dhibaato loo geystay, dhibaato culusna loo geystay. Baabajey wuxuu u muuqdaa in uu isagu yahay shaksi taageeraya markaa Maslaxo oo ahaa oo isagu uu fahmay in dhib lagu hayo gabadha Maslaxaha.
Maslaxo in laga gardaran yahay oo weliba la dulmiyey. Maslaxo shalay markii lasoo gelinayo Durdur Media, waxa ay ahayd Durdur Media inay kor u qaado, laakiin maanta Durdur Media iyo Maslaxo waxaa saameyn batay Maslaxo. Maadaama ay saameyn badatay Maslaxo ay qof caan ah noqotay, dadkao dhan ay wada yaqaaniin, TikToka ay bilowdayna waxa uu gaaray 300 iyo wax ka badan. TikToka in laga qaato, in lala dagaalo, in gabadha oo lagu sameeyo waxyaaba aan afka u fiicneen, waxaasoo dhan waxaa sababaya waxay tahay maadaama ay ka saameyn badatay Durdur Media. Waxaa la rabay in hoos loo celiyo, waa ii diiday. Sida daraaddeed dadaa ku amray in ay la dagaalaan, dagaalkaas la kiciyo, si iyada xataa loogu hanjabo, loo dhaho haddii aad waxaad wada joojin weyso waa lagu furaa. Aan hadda qof magaciisa inaan sheega ma doonayo, laakiin haddii waddadaas ay kusii socdaan, caddeemo saxna waan keeni doonaa oo muuqaala hortiina aan keeni doono, hadallo qaar aan hortiina keeni doonaa oo gabadhaas masaakiinta in looga gardaran yahay caddaynayso. Ana ma jecli qof binaadam in lagu xadgudbo. Weligeena arrimo noocan oo kale kama hadlin. Sababta igu kaliftay inaan ka hadlaa waxay tahay gabadhaas masaakiinta xaqa laga galaayo. Ani waxaan u malaynayaa shalay in ay caanimo raadinayso oo calaashaan ee iyada ay dulmiga wadan u malaynayay, laakiin hadda waxaaba cad in gabadha laga gardaran yahay, la dulminaayo. Taasna wax fiican ma ahan.
Bulshada waxaan jeclaan lahayn arrintan in ay ka hadlaan, aysan ka aamusin. Shalay markii Durdur Media ay kicinaysay, wax walba ay u sameynaysay, waa la taageersanaa. Maanta saameyn markii ay yeelatay masaakiinta in hoos loo celiyo, aniga wax fiican ilama ahan. Maslax magac way leedahay, waxaan o dhan dadaa ka dambeeyey, waa lagu diray in labadooda isdagaalaan, dadaa ka dambeeyey in loogu cagajugleeya haddii ay joojin weyso madaxan ay kor usoo qaadayso, hoos la gey doono, xataa furitaan loogu cagajugleeyo, la furi doono, lala dagaalay. Xataa dagaalkaas dadaa ka dambeeyey oo dhahay haddii ay saan wado hala dilo gabadhaas, garaaca, si ay micnaha xataa ay meel u jiifato. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaraa mar walba dhacaayo.
Sidoo kale Kabtan Baar, ninka saamaynta weyn ku leh baraha bulshada Soomaalidu, islamarkaana ah oday Soomaaliyeed ee dhexdhexaadka ah arrimaha ka socda magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu yidhi: markii horeba ma wanaagsaneen shakhsiga xaaskiisa in uu la yimaado ama uu keeno baraha bulshada. Fikirkaasna wuxuu yidhi waa mid aad aan ugu soo horjeedo. Saddexdooda oo hal meel ku wada hadlayey ayaa waxaa dhacday in fikradahooda uu iskhilaafsanaa, qof walbana meel gooni ah uu ku dhegnaa oo uu ka hadlayey. Baaquli Boy warka si waadix ayuu yidhi, laakiin Baabajey warka waa uu duugduugay. Kabtan Baarana sheekadaasi oo dhan kama uusan hadlin, waxa uu ka hadlay arrimaha ku aadan ragga xaasaskooda keeno baraha bulshada.
Laakiin waxaad ogaataa mar walbana wixii jiro waqtigaa soo bixinayo.
Si fiican.
Waqtigaa soo bixinayo, laakiin annaga go-aan deg deg oo ma aragtay aragti gooni ma cabiri karno, laakiin wixii jiro waqtigaa xukumaayo.
Fiican.
Horta social media ayaanta aad u dhibkiisa aad u batay. Aniga shaksi walba oo maara social media ku jiro waxaan dhihi lahay, wax walba intaada sameynin horta ka fiirso. Adduunkan fudeed wax badan oo haleynaa. Marmarka qaar adigoo u malaysid inaad wax saxaysid aa wax qaldee.
Si fiican.
Marna adigoo ma aragtay qalad ku jiraa, qaladkaaga sax kuu noqon karaa. Marka waxaa wanaagsan, social media problema ka jiro, problem aad iyo aad u badanaa ka jiro. Labada nin keliya ma aha, dad badana annaga naqaano oo bulshada magacii maamuus ku leh ama aragtay arrin noocaan ka dhex dhacday. Lama dhihi karo waxaan dhacay sidee ku dhaceen. Wax walba qadar waa.
Si fiican.
Qadar waaye. Qaabkoo raba ha u dhaco ama qaabkoo raba maaragtay wixii ha u socdaan, laakiin aniga waxaan dhihi lahay shaksi walba bulshada magac ku leh ama sumcad ku leh, waxaan ku dhihi lahay sharaftaada dhowro. Haddii aa awoodid familkaaga in aad ka qarisid social media, waa midda la rabay, waa midda muhiimadda ee tahay. Taas waaye. Aniga maanta kula hadlaya Baabajey, aabba Soomaaliyeed ahay.
Si fiican.
Familaan leeyahay, gabadha aqoonaa u leedahay, ilmaheeda waa taqaanaa, ehelkeeda waa kasee.
Masha Allah.
Qof aqoon la waayo oo maanta wax walba ama luuqad haddii la ama si kasta la dhaho, qof aqoon la waayo. Maanta aniga ma sameynayo inaan kaale dhaha waqtigaaga social media ku qaado, ma sameynayo. War qofka dumarka waxaa ku filanba gurigeedaaba waqti u eego, social media ilmaheedaaba u eego.
Qof walba qasadkii Ilaahay baa garanahaya, laakiin sheekadan meesha ay u socoto waa meel aad u fog. Waad arki doontaan sheekada meeshii kusoo gabagaboodo, laakiin waxaan idiin sheegayaa sheekada Baaquli Boy inuu yiri waxay kusoo gabagaboobaysaa inay saddexdooda soo wada fadhiistaan, islamarkaana yidhaahdaan waan heshiinay oo haatan sheekadu way dhammaatay. Baaquli Boy arrinkaa waxa uu ku tilmaamay in ay tahay waxa loogu yeero in ay annaga nagu ciyaarayaan. Siduu hadalka u dhigay, wuxuu yidhi Baaquli Boy: Annaga oo bulshadii ah oo baraha bulshada dadka ku jiray ah ayay nagu ciyaarayaan dadkan. Alultimana u fiirsada, waxay keeni doonaan, ayuu yidhi, waan heshiinay. Sheekadii aan idinku dheereen, iyagoo ayaa afkooda ka caddaynaya wax walba oo jira. Intaa ayaan kusoo afmeerayaa. Waad mahadsantihiin dhammaan Adna Channel Facebook pageka dadka naga daawanayo. 1001 jeer mahadsanadiin, nabadino.